Ninkan daaraha taagay, ninkan jiingadaha taagay, ninkan yuudhiyada ku dul sallaxday, ninkan sigsuulada ku dul qoofalay, waa ninkaad inaad har cadcayna uga dhaqaaqday, aad Qorlewd uga dhaqaaqday, aad Wadaamaga uga dhaqaaqday, aad Oog uga dhaqaaqday, aad Haye uga dhaqaaqday, aad Coodanle uga dhaqaaqday, aad Inaaf Madooba uga dhaqaaqday, aad Beer uga dhaqaaqday, aad Yirowa uga dhaqaaqday. Waxba isma bedelin. Waxaa leeyahay 20 jirka Habar Jeclo iyo 60 jirka Dhulbahante Caynaba kuma heshiiyaan, waayo nina har cad baa laga dhangadeeyo laga saara, nina waa ku dhashayba oo meel ka tima yaqaano, hooyadiina leedahu yaqaanaa, laakiin se rag laga qaaday mooga. Absolute. Waxaan kuu sheegayaa, arkee laba xiliyood hadda kugu taalo, soo weerar. Waa taas, bal soo weerar oo sida Buuhoodle isla dhex tegi lahayn oo saad carruurta kaba afka ugu qaadan lahayd, saaxiib. Arkee laba xiliyood hadday kugu taalo, bal soo weerar magaalada. Meeshaba waxaan uga dhistayba, waxaan kuugu soo dhowaadayba, waxaan 5ta kilomitir ugu soo jirsadayba degmadaadii haadhe Buuhoodle hoosta uga soo galay inaan adiga ku farafareeyo, inaad xaggayga ku soo tuurto mar dambe, inaad laba xiniyoodoo dambe iska baadhbaadho, in Buuhoodle iyo magaalo in Buuhoodle iyo Biixi mid laga qaxa waynu eegi doonaa.
Bashaashada garaaca dee haaye
Ama magaalada cusube Biixi baa laga qaxi ama Buuhoodlaa laga qaxi. Wallahi haddaad xabad xaggayga usoo rido, war yaa Dhulbahante, war meesha nimankii Maxamed Abakor baa fadhiyaa, war nimankii Muuse Abokor baa fadhiyaa, war nimankii Ibrahim Sheekh Isxaaq baa fadhiya, war nimankii Maxamed Sheekh Isxaaq baa fadhiya, war intii Habar Jecle la isku oran jiray harka gale ka carari jirtaa fadhiya inaad meesha soo maad garan.
Ma ka baxday?
Nimankii aan harkaba ku dhigi jirin baa fadhiya.
Daa inaad dhamayso wiilkan
Marka waxaan kuu sheegayaa dhaarta beenta
Yuu dhihin hadalkaa laygu waa ku siinaya.
Maya, waan ku abjarayaa dhaarta beenta iyo wixii beenahuun inaga daaya.
Bashaashada garaaca.
Waxaa ti Cabdi, waxaa tiri inaad magaalooyin baanu qodanaynaa. Absolute, annagu wataan doon inaad wax qodoba ood faraa taagtaa ood wax qododo oo dhaqaalahaagu xagna dhaqaalahaagu burburo oo aad baraago iyo magaalooyin cusub samayso.
Dee inaad wariyaa Ilaahay yaqaana. Inaadeer, dee ninkan waa nin caadi maaha. War inaadeer.
Soo maad garan?
Haye. Nimaba aadan fahmin.
Xagna aad aniga faraa ugu soo taagtaagto. Marka ku socda hadalka waynu isgaranaynaa Inaadeer, bal xagga iyagu inaa magaalada xabad kusoo ridaan baa la is eegaya.
Faraha uu ka hadlayo waxay tahay? Maxaa xabada ma bal ninkan u waran saaka horta maxaa dhacay?
Wax kale isugu
Garadiida, garadiida.
Saaka horta warba ma haysin miya? Habar Jeclo miyaadan ahayn?
War ma haye wiye, war ma haye.
Nin horta ninkan xaguu joogaa horta? Inaad ma qol cidla baa ku xidhan tahay? Bal Habar Jecladaadi soo warayso.
Inaadeer, annagu war dhacay iyo dagaal dhacay saaka ma hayno iyo warkaa keligiin haysaan, annagu saaka
War wuu iska soo qabsaday, ayar isug, ayar aan ku dhamayste.
Inaadeer, dagaalama jiro, meel baa oday laga qabtay iyo carruur baa meel laga qabtay.
Inaad erey isugu xeer haddaba.
Iska baadhaan, bal wax noo sheega.
Anigu markaan ku leeyahay waad i gaaday aad leedahay, anigu kuma gaado ee adigaa markaad carartid tidhaahda Daarood baa isoo weeraray iyo waa lay gaaday anigoon ogeyn baa su-aasha markaad lagaa raayo baad macnaha halhays ka dhigataa. Haddana waxaan kasii dardaarmayaa anigu inaan hadhow tan la odhanin oo aan social mediaha lala imanin waa lay gaaday. Kelmaddaas haddaan kasii dardaarmayaa social media inaan hadhow la soo fadhiisto.
U duubo, weliba duubo inoo haya ha.
Ii haya, ii recording gareeya. Anigu hadda waxaan kasii dardaarmayaa oo aanin isii ogeysiinayaa inaan hadhow tan la odhanin Daarood baana soo weeraray, inaan hadhow tan la odhanin waana la gaaday. Annagu cid ma gaadayno. Hadda xayi baanu idinku sii sheegaynaa, annagu waa nimid, waa soo soconnaa, waa bilaabanaysaa, ma garatay? Annagu hadhow ta odhan mayno waa nala gaaday iyo waa nala caydhsaday iyo ninka ragga wuu ka adkaadaa, wuu caydhsadaa, laakiin bannaanku ka maraa. Laakiin marka la isqabto lama yidhaahdo waa nala sixray iyo Daarood baa noo yimid iyo dad hurdaa loo yimid iyo waxyaalahaasaanu kasii dardaarmanayno. Maalin walba intaanu life to life u nimaadno baa hadhow social media waxaa lagaga sheekeeyaa, ma garatay? Annaga Daaroodnana lama socdo, reer la yihahdo Dhulbahantaanu nahay, waanu soo soconnaa, albaabadayadii waa soo jiidanay. Hadhowto social media ha la imanina Daarood baana soo weeraray iyo Mareexaan bay wateen iyo Ogaadeen bay wateen iyo Leelkasay wateen iyo albaabadoodii bay jiidanayeen. Dadkaasu inama soo gaadhaan, mar walba innagaa is aragnaa, ma garateen? Marka waxaan idiinsii sheegayaa hadda inaan hadhow ta la odhanin waa nala gaaday, Daarood baa noo yimid, New Bolis baa la socday, halkanay ka dhacday. Taas hadda ha laga sii fijignaado.
Cid nala socotaa ma jirto, waa dadkii deegaanka. Albaabadayadii waa soo jiidanay. Wax ayagii ha dhowto ha odhanina dadkii meesha qoday oo waa nala gaaday iyo maanaan ogeyn iyo gabdhaha loogu yimid iyo odayaal baa masaajida lagu dilay, inaan hadhowta loo soo fadhiisan meesha. Ma garateen? Wixiina soo qaata, waxaad ku difaaci lahaydeen soo jiita, wixiina soo urursada, halkiina la imaada. Waynu is arkaynaa, laysu bootayn maayo. Ninkii carari jirayna wuu cararayaa. Ingiriis baa dabada awal lagu soo qalin jiray, dhul lagu qaadi jiray. Ingiriis ma jooga maanta. Maanta cidina kala celinaysaa ma jirto. Nin walba wuxuu ahaan jiray buu noqonayaa. Ma garatay? Caynamadaad sheegaysa Ingiriis baa ku keenay, Ingiriis cadde baa ku keenay, laakiin maanta difaaco Ingiriis kulama jooga maanta. Ama Oromo soo kaxayso, kolba keligaa ma dagaalama sida waa ku ogaaye, hoos naqaanaa inagu. Marka booto looma baahna.
Waa mahadsantahay Bashiir.
Hadda anagu aynu niisi sheegana.
Ha, waa mahadsantahay Bashiir.
Ku soco inaad.
War horta aan idin update gareeyo labadaa nin, horta iyagaa isu jawaabay. Hadda waxa weeye arrinka intaasaan kaga soo haraynaa, bal aan idin update gareeyo horta sida wuxuu jiraan baa idin sheegaya. Qodobkan horta wuxuu meesha ku yimi, qodobadaa meesha inoo saaran buu ka mid yahay. Waxaana rabaa inaan anigu si saxa wax idinku sheego, maadaama aan ahay nin social media ku jira, warkanna waa si saxa oo dhab ah. Meel nimankan Habar Jeclo maalin dhaweyd oo dhan waatay la wareegayaan dhul meel sandaqada ay kasoo sawireen. Meeshaasi waa meel horta bartamaha dhulkooda ku yaala. Bal hadalkayga u fiirsada, Coodanle iyo meesha la yidhaahdo iyo Qorilugud dhexdooda ku taala, laakiin meeshu wadday ahaydoo meel deegaameyn laga ogolaa ma ahayn oo dadka deegaanada wada deganaa. Nimankaasina waxa weeye, anuu hadda halkaan ugu sheegaya nin horta anugu waa kala talinayaa, weliba hadday maqlayaan weeye oo si dhabaan ula hadlaya. Habar Jeclo fidmadaa, fidmooyinka qaarkood iyagaa wada, Muusaana dabada ka riixa, hadhowna dabkaa waa ku gubtaan, markaasay meelo kale saaraan oo waxbay akhriyaan. Hadda oo ninkaas wuxuu sheegaya huwan iyo waxbay akhriyaan. Okay, dadka dagaalkii gobolka Sool waa dhammaaday.
Hayaadu Cabdikariin oo laba kala saar. Inaad Dhulkooda waa dhulkooday ku taallaa iyo waan ku haystaa kala saar.
Waana dhameeya horta, sugda dadkan. Nimankaasaan siinaya
Dhulkooday ku taallaa iyo waan ku haystaa. Cabdixakiin oodu noo kala saar bal. Dhulkooday ku taallaa baad imka halkan ka leedahay.
Inaad irdahay Dhegeyso, dhegeyso. Maya, horta meesha ku taalla un baan cabiray anugu. Meeshan Kalshaale la yidhaahdo 13 kilomitir bay u jirtaa. Waxaa laakiin marta waddo Coodan la ka timaada, Hagoogana oo anagu deganahayna wadda ka timaada way martaa. Meesha la yidhaahdo Qorilugudna way martaa. Okay, meesha nimanka Habar Jecloo yaqaana bal u yeedha, iyagu way garanayaan. Horta Kalabeydh baa meesha la yidhaahdo waaye. Meeshaa nihow horta ay waayahan oo dhibaatadaas ayaamahan oo dhan way wadeen, social media la wareegayeen. Midda kaleeto dhibaato jirta oo kale waxay ahayd inay lahaayeen nimanka Maxaama Abukor waa niman laandheerayaal ah, waa kan kanaaba halkan meegi gula qaadanaya, wuxuu lahaa magaaladii niu dhow waanu dhisanay. Waayahay, waa ku yidhi halkaasuu ka leeyahay magaciisa basaas been kama sheegay, halkaasuu fadhiyaa. Waayahay, waxaa dhacday dadkii deegaankaas markii horena way arkayeen. Eg, dadka dhibaato badan baa kala gaadhay, dubaaqo badan baa dadka deegaanka kala gaadhay, laakiin waxa weeye dadka reer miyiga marnaba in la farfaray arrimahaas may ahayn. Arrintan nimankan Qorilugud jooga ee ina Biixi iyo kooxdan meesha joogta iyo ninkan ina si arag fidmadan iyagaa ka dambeeya, nimankan iyagaa soo diray. Waaya, nimankii halkaa deganaana warkooda aanan siiya, halkaa deganaaya reer SC ayaguna meel 5 kilomitr meeshii u jirto oo laamiga dhinaciisa saaran oo waddadii halbula ay mari jireen ay isaa ka tageen, wayna dhisanayaan, ciidankoodii iyo hubkoodiina way geysteen. Hadda Qorilugud waxba uma jiraan meelahaas. Marka deegaanadaas oo dhan lama ogolayn, Kalshaale lama ogolayn inta udhexaysa in wax laga dhisto, Qorilugud lama ogolayn, Coodanna lama ogolayn. Ayagaa qoday waxan, iyagaa bilaabay. Annaguna marka hore waa uga dignay intaa. Weliba aan waxaan iniyo ka daaya dhibaatadaasi waxay keenaysaa dadka reer miyiga ahi dhibaatooyinku meelahay ka kacaan, ha laga daaya. Anigu waa kala taliyaa.
Ma inta war ma inta inoo dhexaysaa bay ku taallaa mise intayday ku dhex taallaa magaalada?
War hadda sug haya midhiga
Ma inta inoo dhexaysa ku taallaa mise intayday ku dhex taallaa?
War haye muurka gal haye Meeshu adigu waxba laguu sheegi maayo, muurka gal haye. Eeg, calaa kulli xaal dhul daaqsimeed buu ahaa dadkana. Meeshu waa meel deegaanada Kalshaale iyo Qorilugud iyo dhexdooda ah. Meeshaana waddaa marta, waddooyin badan baa isugu yimaada. Meeshaa meel la daagaamin karo may ahayn. Sow edab darro iyo kibir iyo waxa meesha loo deegaameeye maaha, waa khalad, isma qabtaan. Hadda marka qoladii kaloo reer SC, anigu warkaasaan idin siinayaa, ayaguna waxay yimaadeen meel u muuqata sandaqadahoodii, meeshiina waa laga qaxay. Xataa Qorilugud baa saaka laga qaxay, iska daa wax kale beenii sheegi maayo, oo 8 kilomitir u jirta. Hadda iyagu fidnaday bilaabeen, waddadii xagay ka marayaan marka iyagu? Ila iyagaa dhibaatadan keenaya. Habar Jeclo Muuse Biixintay wax ka soo qaadato Ayay meel walba dab isaga shidaysaa. Waa anigu wax saxaan idiin sheegaya. Okay, hadda waa ka wiilka halkaa ka faanaya oo leh waa idin soo soconnaa, dhulka anaa leh. Waa kan waxa uu halkaa ka akhriyaya waad maqlaysaa. Bisbaas caqliga Habar Jeclo waa sidaa, noocaasay u hadlaan, saasay u hadlaan. Marka inaad waxba qodobkaa weynu ka gudbaynaa, labadiinu idinkaa isla hadlay. Anu waxaa idiin sheegaya keliya meeshaas inay ciidamo is hor fadhiyaan, xabadda uun afka uuna ka bixin, laakiin waa saansaan baa laga dareemaya. Anu warkaasaan idin siinaya, intaasaana kaga tegaya. Ha, laakiin qolada Habar Jeclana waxaan sheegayaa niyow idinkaa fidmada wada, hadhow yaan lasoo qaylin oo waxbaa sidan ahaa iyo un waxa ayaan hadhow la shubin.
Midh inaadeer midh ma wadno, adigaa noo markhaati furayba inaanaan midh wadno guriga yaga dhisanayne.
Waayahay, Asxaabtaa kale aan siinaya asxaabta.
Adigu ammaanna sii.
Ammaan maxaan ku siiyaa? Adaa fidmada soo bilaabaye Saudiga.
Oo halkan aan dhistay anugu, halkan aan dhistay yaale.
Malihide, see u leedahay adugu?
Macra Dhulbahantaa meeshaan dhistay.
Dee haa.
Dee kale bar hadduu carra Dhulbahanta yahay, maxaa ku jaban? Dee Dhulbahanta suka Caynaba lahaan jiray. Maxaa kaa khaldan?
Waayahay, hayo, iska sii joog waaye.
Miyaan Dhulbahanta Caynaba lahaan jirin oo lahaan jirin?
Intaa waayahay, iska sii joog. Haye, halkaa waay adigu, haye, iska sii joog adigu.
Haye,
Waaye war waaye, laandheere waa kugu ogahay. Haye, war intaasaan kaga tegaya wiilkaa, waxba lagu tiigaali maayo hadalka Bisbaasow mar kalena waa
Tiigaal lagu tiigaal maaye. Og iyo Caynaba iyo inaanu lahaan jirin adigu ma noo
Cabdullaahi baan siinaya inaad ermay. Anigu intaa un baan u sheegaya waraysigaas, warbixintaas waa warbixin saxa.
Ma isugu su-aashaasaan weydiinaya, Caynaba iyo og iyo dhulka inaanu lahaan jirin isagu ma noo ogolyahay?
War Habar Jeclo meesha ma saaran tahay kale? War ma saaran tahay adigu? Ma Cabdu Habar Jeclaa tahay, Cabdullaahi?
Ka joojiya saa tihiin. Adigiibaa qolka lahaabaa
War Habar Jeclo miyaanu
kii kalena maygaad u dhiibay Cabdikariino, waa sidee?
In adeer may meega labada ninka waa ka joojinaya, idinkaan hadalkayn siinaya, waa ka baxaya qodobkaaba. In adeer waa ka baxaya.
Ku socda, ku socda.
Waaye, waanba ka baxaynaa, laakiin fidmadaasu inay soo socoto un baan ugu sheegay nimankaasi ayna hadda dhibaatada iyagu xaggooda ka timi warkaan.
Wareedhe, aad baan idiin salaamay khiyaarta sharafta leh golaha meesha ku jirta.
Cabdullaahi baan siinaya. Cabdullaahi in adeer qaado waxa weeye. Ha, Cabdullaahi soo dhow.
Cabaar baan inaad idin
War ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya?
Cabdullaahi halkaa ka qaado waxa weeye naga daa.
Laba Cabdullaahi baan nee keeba qaadanaya.
Waa dhulka hadda soo gashaa imika.
Ninka Cabdullaahi oo horaa siinaya, ha.
Haa, niyow, waxa weeyaan niyow, hadalkiina si fiican ma dhegeysanayey iyo arrimahaada hore aad soo bandhigtayna waan dhegeysanayey.
In adeer maya oo inaga daa meeshaas. Waxa weeye meeshaasi waxa weeye hawsheeda hadda kuma jirno, un war un bay ahayd. Arrimo halkaa laga yaaba inay kasoo cusboonaadaan un baan halkaa ka sheegay.
Kama Dardaaran baan ka odhan lahaa halkaa, wax kuma sii fogaadeenba.
Waa akhbaaraad kale inoo saaran waaye, qaado in adeer, waaye, mahadsantahay.
Niyow, horta waxa weeyaan nimankiinan Habar Jeclaya Dhulbaante, horta nin dad isku deegaanaad tihin. Waxa weeyaan niyow, dee laba qarni ka horna lama jooge, dhulkan aad isku haysataan wuu ka badan yahay, afar mir baaba tihiine. Dhulku wuu ballaadhan yahay, dee wada degown. Maxaa nin dhulka iyo ninka dee dhul dee ninkaa qaalisane, dee iska daa adeer dilkan faraha badan aad isku haysaan iyo munaafaqadan aad iska daba wadaane aad isriixriixaysaan. Magaalada dhulka wada deganaada wuu ka badan yahay, waa ceebe. Iyo waxa la maraya 2024 adduunku waa tegey, technology baa lagu tartamaya iyo wax kale, idinkuna deegaan iyo dhul baa isku haystaan saxraa iyo banaana.
In adeer horta Cabdullaahi fahan. Anigu qodobkaa eeg, Cabdullaahi, horta aan kaa dhex galo in adeer.
Waxa weeyaan Anigu waa kelmad dardaaran de eeg.
Meesha Cabdullaahi, maya, aan kaa dhex galo walaal, waadoo sorry. Macnaha qodobkani eeg, anigu waxaan waday warkii halkan inoo saarnaa, waxaan war meesha waxbaa ka jira, buuqbuuq baa maanta ka jira, hawshaasaa jirta. Ninkaas wuu soo qabsay Bisbaas leleeyahay halkaa jooga Habar Jeclo.
Waan maqlay hadalkiisa.
Halkaa markuu soo qabtay inaad wuxuu ku hadli waay hadalkan dadku inay fahmaan weeye waxa meesha hadalka keenay sideedaba. Anigu war baan hayey, waxaana war meesha warkaas unbaa iga soo gaadhay, hawl baa halkaa laga yaabaa inay kasoo cusbaanay sida dadka u wado. Waa wararkii caawa aan sheegayay, anigu mana oran wax kale. Haddeerna waxaan leeyahay war dadka reer miyiga nabadgelyaha loo daayay. Anigu mar walba waa idhaahdaa fitnadu ma fiicna, way hurda waa eeg inaad, laakiin ninkaasoo meedhan baa intuu meesha soo qabsaday.
Imikaba talow fidmo ma wadaanu magaalaysi.
Waryaa nuurka galniyo waxaa ku hadlaysay halkaas, adaa waxaa lahay deegaanka waa dhisanaynayo, Dhulbahantaa lahay adaa lahay
Isagaa dhibtan wadoo leh ha deegaamayn ay cidlaha baalku seexdo ayuu leeyahay war magaalaha ka dhigay.
waay Waayahay inaad burka gal way arrinka unbaa anigu soo qaaday, adigu unbaa Basbaas oo halkaa faan iyo balaayo kala yimi. Waana dhibaato hor leh, anigu waa ka digayaa. Waxaan
Wallah nin Habar Jeclaa baan ahayo in ina yaroo Dhulbahantaa deegaanka lagu taabto ama lagu dibindaabiyeeyo ama wax lagu yeelo inaanan raalli ka ahayn, waayo dee inantaa yar hadday ii abtirsato anaan u abtirsado, waanu isa soo gelaynaa, guraanu kusoo wada baxayna, ku wada dhalanno, absolutely. Laakiinse maxaynu isku haynaa? War inaad ayadaa inoo dhaxaysa aan wada degno oo wada cunno oo ka wada faa'iidaysano.
Hawshaa ina dhaaf, hawshaa ina maya. Anigu waxaan sheegayaa keliya, anigu waxaan sheegayay oo halkan keliya ka sheegayay inuu qodobkaasi jiro, arrinkaasi ay soo baxay.
Haye waay.
Cabdikariin, waan ku salaamayaa. In yar ma ku socdaa?
May, waa lagaa horeeyaa inaadir, adigu xaggee?
Waay, waa Habar Jeclaanaya, ma ku socdaa? Aba.
Waayahay inaadir, bas adaa Habar Jecel ilma adeer rayaalo ma idinka hormariyaa ninkaa Cabdullaahi oo makaa hormariyaa?
Ku soco, ku soco, ku wad, ku wad.
Aynu siinay bal waayahay, qaado Cali Kacase iyo Rixaan inaadir igu qaata intaa. Waayahay inaadir, ku soco.
War marka hore waan salaamaya dhammaantiin. Dee iminka
Jooji.
Waaya.
Yeelinayso marka ha la isula baxee.
Ha, waar Cabdikariin.
Inaadeer, maxaa tiri?
Ha, war waa la maqlaa malanaya.
Sug bal gabadha, maxaa tiri inaadeer, maxaa tiri?
Adigu u kala dhex bax haddii labada reer meesha ay isku qabanayaan. Adigu maxaa intaad khudbad intaad adigu mayga caadiya basbaas u qaadatay baad wiilkii kalena tir la qaado.
Inaadeer, anigu waaba u kala dhexbaxayay, warkii un baan waday.
Dee xaq ma
Dee maya, anigu mar haddaan meesha jooga wuu iigu yimid. Dee ninku anigu warkii wado iigu yimid.
Adiga laftirkaaga oo ma igu qaatay, haddana kii kale aad ugu dhiibtay. Soo ma ogid hadday ka maqan yihiin annagaa ninka ugu dhow.
Inaadeer, maya, anigu anigoo meesha jooga buu ii yimid horta.
Adiga basbaas waanu isdilaa
Inaad